Ya leo. Tusikuje karibu sana, tutulie. Timu zote zije hapa, timu ya afya.
Magaalada Lafey ee kowntiga Mandheera ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey wejiga labaad ee horyaalka kubadda cagta ee uu kowntiga Mandheera ka waday wasiirka arrimaha dhalinyarada iyo hal abuurka dhaqaalaha PS Ismaaciil Macalin Maadey. Ciyaartoyda iyo kooxaha ugu sarreysay ee horyaalkaasi ayaa lagu abaalmariyey bilad sharaf qurux badan iyo weliba waxaa loogu daray adduun lacageed oo ay ciyaartoydu aada ugu farxeen. Horyaalkaasi oo daba socday kii dabayaaqadii sanadkii hore loogu qabtay ciyaartoyda deegaanada Ceelwaaqa, Taagaaba iyo Baanisa ayaa waxaa kasoo qayb galay kumanaan ka mid ah dadweynaha deegaanka Lafey iyo qeybaha dowladda. PS Ismaaciil Macalin Maadey oo ay weheliyeen xildhibaano iyo marti sharaf kale ayaa ciyaartoyda iyo daawadayaashaba kula hadlay garoonka, waxaana hadalkiisa xigi doona xildhibaanada iyo marti sharafka kale.
Hatujakuja tu kucheza mpira, kujiburudisha na pengine kupeana zawadi kidogo. Tumekuja na ile Academy of Sport ambayo inasimamia talent ya sport Kenya mzima. Hiyo academy iko hapa, watu yake walikuja, mkiwa munacheza, wao pia wanakuwa wana identify ile talent tunaweza peleka katika national talent camp wakati wa December. Ile timu yote 12 ya Lafe na zile zilicheza, zile zitakuja kucheza Ramo na Mandera yote, ile talent mzuri kabisa itakuwa identified, wanaenda wanakuzwa, wanakuwa trained properly na Kenya Academy of Sport in December, wakati watakuwa na nationwide talent camp na vijana wa Lafe wale talent mzuri mzuri kwa all teams watakuwa identified na nyinyi wachezaji na pia coaches na timu ya FKF hapa vijana wa Lafe mtakuwa represented inshallah wakati wa December katika hiyo talent camp ya nationwide huko Nairobi.
Anigoo codka reer Lafey ku hadlaa, waxaan mahad u celinayaa PS keenna Ismaaciil Macalin Maadey, PS waa special program ayaa mahad u celinayaa oo arrintan noo soo qabanqaabay maanta. Waxaa kaloo mahad u celinayaa FKF branch Lafey iyo tiimkii meeshaan shaqada wanaagsan iyo disciplinkii wax ku laayna tuseen, idinkana waa ku mahadsantihiin. Waxaa kaloo u mahad celinayaa jamcan dadweynihii reer Lafey siday noo soo dhoweeyeen, siday u soo baxeen, waa ku mahadsantihiin.
Lixda kursi oo Mandera County dhammaantood waxaad ka qabtay ciyaar buu ka qabtay. Saddex ayaa haddan ka hor lasoo qabtay. Haa, waxaa lasoo qabtay Tagaba, Mandera West, Mandera South oo Ceelwaaqa iyo Banisa waa lasoo qabtay. That was the first phase. Saa hii sasa ni wakati ya Lafey, wakati ya Ramu, Mandera North ambaye wa Meja Bashir, na yangu ya Mandera East ni headquarter. Kwa hivyo congratulations bwana PS, tumefurahi sana, vijana wetu wamefurahi, watu wa Lafey wamefurahi.
Kwa hii tournament organizers ambaye ni PS wetu PS Madei, nasema asante sana kwa kukumbuka vijana ambayo leo wamecheza vizuri sana. Mambo ya vijana ni kitu muhimu sana, maana kama vijana wanacheza mpira wanatengamana, ni kumhakikishia kwamba mambo ya drugs, mambo ya crime na mambo mengine yote itawachwa.